Raxiim. Khariidada Soomaaliya iyo Somaliland dad saa u eegto, waxaad ogaanaysaa in ay badi ku xeerantahay. Geeska Afrika aynu ku noolaa, Geeska Afrika ayaynu ku noolaa, bad baa inagu xeeran. Haddana ma naqaano doomaha sida loo sameeyo, badda sida kalluunka looga munaafacsado. Waxay ahayd qarnigan aynu imika ku jirno in 700 oo sano ka hor ama 1000 sano ka hor ama 2000 oo sano ka hor waxa ay awowyaasheen iyo ayeyaasheen cilmigii ay inoo soo gudbiyeen 2000 oo sano ka hor ay maanta aynu ku caan noqono laba wax, wax kale iska daama. Kow, doomaha sida loo sameeyo, iyo laba, sida kalluunka looga faa'iidaysto. Shirkado adduunka ugu wanaagsan oo kalluunka soo saara ay ka yimaadaan Soomaaliya ama Somaliland. Doomaha ugu caanka ah ee ugu fiican in aynu sameynaabay ahayd. Nasiib darro maynaan samayn. Waxaa laynoo dhaxlay geel baa geel laga qaadaa oo caanimo cawaannimo lagu faanayo. Weliba ilaa maanta cawaannimaa lagu faanaya. Qabiilkaygaa maanta haysta, qabiil kasta qabiilkii markuu haysto miday isku magaca isku qola yihiin dowladda, waa la aamusaya. Maalintaa ka dhaadhaco qolada kale la caaya, kuwii kalena si waa la isweydaaranaya, waa la isweydaaranaya. Farmaajo markuu haystay, Daaroodku meel kasta way ammaani jireen. 6 bilood buu waddanka ku bedelay, ninkani waa nin wadana, waa nin la wax allaalay. Muxuu bedelay? Hawiyaha maalintii waxay haysteen Farmaajo, maalintuu ka dhadhacayna waxay ammaaneen kooda. Daaroodkii shalay ammaanayay Farmaajo iyaguna maanta Xasan Sheekh bay caayayaan. Waxba laysma dhaama, cawaanima laysku ayaa loo tartan loogu jiraa. Isaaquna waa sidaa. Haddii Siiraayi markuu haystay Habar Jeclo, meel kasta dagaal bay ugu jirtay si ay ama afugu ka dhiciyaan madaxweynahooda ama ay muxuu ahaye gacantaba qaadaan. Sacad Muusena waa sidoo kale, Ciise Muusena waa sidoo kale, kuwa kalena hadday qabsadaan waa sidoo kale. Waxba laysma dhaamo, waa cawaanimo. Doon ma samayno, kalluunna ma naqaan, waan ka gaajoonaynaa. Xamar iyo waxaa lasoo gelayaa iyo Hargeysa, Berbera lasoo gelaya, markaasa shaxaad laga daydayaya. Laba arrin baan hayaa: sida kalluunka loo soo saaro ayaan idin barayaa. May saddex arrimood baan hayaa: sida kalluunka loogu takhasuso soo saaristiisa, loo suuq geeyo Soomaaliya iyo Somaliland oo keliya maaha ee adduunka, Afrikada kale, Etoobiya imise milyan baa degan? 80 milyan baa degan baa, mise 81 milyan ayaa degan? 80 milyan baan filaynayaa. Ayaad ka iibinaysaa Kenyaati, aad ka iibinaysaa Ugandhiis, aad ka iibinaysaa Afrikada kale, aad ka iibinaysaa Yurub baad ka soo iibinaysaa. Waa sida suuq loo geeyo. Ma naqaano, eber baynu ka nahay, ma naqaan suuq geynta. Waa inaan barno sida doomaha loo sameeyo. Weligay iskuul maan gelin, laakiin waxaan ka bartay dantaay bartay doomaha loo sameeyo, waayo kuwii horena waxba inoogumay tegin aan dagaal iyo cawaanimo ahayn. Aakharana Ilaahay waa weydiinayay. Maka way tegeen. Geelii la kala dhacayay, qabiil qabiilka loo kala dhacayay, halkay ka garan lahay, waar dooma aan samaysano, waar aanu muxuu ahaayey Nebi Nuux ku dayanno. Nebi Nuux muxuu Ilaahay kaaga sheekeynaya? Doon inuu sameeyey. Nebi Nuux waa qofkii ugu horreeyay doon sameeya taariikhda adduunka. Qur-aanka markaan kuley lama fahmin, waa kaa. Kalluunka sida loo soo saaro, sida loo suuq geeyo waddanka iyo dibaddaba, iyo sida doomaha loo sameeyo laba, iyo saddex, beeraha sida loo furto. Saddexdaas ayaa dhaqaalaha qof kasta oo meel ka soo baxaya, ama Somaliland la joogo ama Soomaaliya la joogo, dowladna kuma xidhna. Dowladuhu inay kula sii hadhaan mooyaane meel kuma wadayaan. Iminka maanta inanka yara dhalinyarada ee Hargeysa ama Burco ama Berbera ama Xamar ama Beledweyne ama Kismaayo ama Jowhar jooga, ama inanta yar ee Xamar joogta ama Hargeysa joogta ee telefoonka saa u sidatay isle waxbaad jaamacadda kasoo baratay, waxbaad ku shaqaysan doontaa. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa dhalanteed, waa khayaali. Qofkaas waxaan kula talin lahaa inay bartaan sida beeraha loo soo saaro kow, beeraha loo fasho laba, sida beeraha loo fasho kow, kalluunka sida loo soo saaro. Hadday xeeb degantao kale, haddaad Xamar degantahay ama Berbera degantahay ama Laasqoray degantahay ama Boosaaso degantahay, baro.
Waxaad ka baran kartaa khadka, qof baad weydiin kartaa. Maanta way fudud tahay sidaad wax ku barataa haddaad dooneyso weeye, waa haddaad dooneyso. Bara sida kalluunka loo soo saaro, bara sida loo suuq geeyo, bara sida wax loo iibiyo. Labadaasa muhiima. Labada ugu fiican ee aad samayn kartaa waxa weye sida wax loo iibiyo kow iyo sida suuqa loo geeyo wax. Baro sida doomaha loo sameeyo. Saddexda: beeraha, dooma samaynta iyo kalluumaysiga. Saddexdaasaan kula talin lahaa. Jazaaka Allah khayr. Anigana mashruucayga xarunta Xaruur baa la dhahaa, xaruntayda Xaruur baa la dhahaa. Iminkuun bay bilaabanaysaa insha Allah. Waxay xoogga saaraysaa saddexdaa iyo cilmi nafsiga, si dadka loo ogaado, sida wax looga iibiyo, sida wax looga dhaadhiciyo. Wiig kasta khudbadaha ayaad ka baranaysaa sida khudbadda loo in microphoneka lasoo horfadhiisto ma inaad soo dirayso. Afka ma kala qaadaysid. Dugsigayga haddaad timaado, afka ma kala qaadaysid adigoon waxba qoran oon muraayadda horteeda isku eegin. Gacmahaaga iyo wejigaaga iyo hadalkaaga inay wada socdaan weeye. Maaha ma iskama soo fadhiisanaysid uun. Microphone iyo kamarada ma jirto. Taasaan baranaa. Dabeecad dadkayn baranaa, qofka ku khiyaameynaya, qofka aan ku khiyaameynaya, qofka wanaagsan dabeecadaha lagu garto. Waxaynu baranaynaa oo kale dhulka faa'iidadiisa. Waxaynu baranaynaa oo kale xornimada, see laysu xoreeya, sidee baa dadka laysaga dhicaya. Hadday dowlad timaado waa la xoroobaya. Haa, hadday dowlad timaado gumaysiga ugu horeeya weeye ka. Marka xarunta waxaa la dhahaa xarunta Xaruur oo idinka.